Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxyaala aan la yaabay baan maanta arkay. Qola tidhaahda aqoonsigii baa miiska yaalla Somaliland, qoladan Isaaqa, yani Somalilantii wiila weri magacii iyaga ayaa qaato, waa Isaaqland. Qola haddaba kuwa yidhaahda aqoonsigii miisku yaalla iyo daaqadu yaalla, dadka u sheega, shicibka u sheega ee de beenta akhriya ayaa shir jaraa'id qabto. Waxay yidhaahdeen in dowladda Itoobiya markay aqoonsigayna siinayso miiska yaalla, waa inaan ka codsannaa inay kilalka Soomaaliyeedna inagu soo darto, waayo Somaliland buu ahaa kilalku. That means meel alle meeshii Ingiriis joogo iyaga ayaa leh, aabbahood buu ahaa. Sidaa weeye, waa dhaxalkoodii, saasay noqonaysaa. Meel alla meeshii Ingiriis ka tegey iyaga ayaa leh, sidaasay u muuqanaysaa. Marka dadka carruurta aan hooyadood waxba haysan biyay u karisaa oo waxay tidhaa: "Hooye, cashadii baa idiin bislaanaysa." Ciyaalku markaa way seexanayaan, siday u sugayaan bay seexanayaan. Markaa kooxdani qaabilsan aqoonsiga dadka Somaliland Isaaqa waxay u karinayaan dheriga biyaha ayay karinayaan oo leeyahan aqoonsigaa soo socda. Kaasay dadka ku seexiyaan aqoonsiga. Dhowr iyo 30 sannadood waa niga arkayo. Somalilandtuna waxay noqotay wax iyagu ay leeyihiin oo wixii ka soo baxana iyaga uunbaa cuna, mid mid dee dabadhilifa amba house negara oo iyaga u shaqeeya ayaa la qadeeya. Laakiin waxay noqotay meel reer leeyahay ayay noqotay Somalilanti, cid kaleoo la lehina ma jirto. Marka annagu laanka ma nihine, Soomaali baan nahay. Dadka kale waa Soomaali ee iyagaa isku kaayo qurxinaya, odhanaya Somaliland waa been ay la wareegaysanayaan. Waxyaalaha kale een la yaabay waxaa ka mid ah oday Boorama ka hadlaayay oo sheekha wuxuu leeyahay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood waa in laga heshiiyaa, waa in dadkiina la soo daayaa buu leeyahay ninkaas sheekha sheeganaya. Sheekhow, horta sheekh ma tiid. Hadduu sheekh Boorama ka jiro, waxaa jira sheekha la yidhaahdo Xasan Deheeye. Adigu sheekh ma tiid, li'annu shaqaaqa kama dhicin Laascaanood, xasuuq baa ka dhacay oo muladooxa waddan dhan, ummaddan oo la baabiyey baa ka dhacday. Bishii Ramadaan ayaa la garaacaya oo artillery lagu garaacaya Laascaanood. 800 ka badan oo qof oo dhallinyaro ayaa ku dhintay. Reerkaasaana SNM baana ku soo duusho dadkaa laysay, iyaguna way iska difaacayeen. Waxay qaxiyeen hooyooyinkii, carruurtii, dumarkii vulnerableka, dad cid walba way baabiiyeenoo way qaxiyeen. Iminkana kumaan kun qof oo curyaana baa jira ooy dhibaateeyeen. Marka meel ka dhac weeye hadalkaagaas. Beesha Samaroonna kumaad matalayn, Booramana kumaad matalayn. Arrinkaas arrin meelka dhaca weeyaan. Laakiin sheekha Boorama jooga ee Soomaali dhegaysan karta runta sheega waa Sheekh Xasan Deeye. Adiguna kadaab baad ahayd, biriqsu wuu istimaara, yacni ma ahaydeen sheekh waxaad ku hadlaysa. Waa kow. Waxaa kale oon la yaabay oo jira magaalada Jabuuti xaafadda shanaad waxaa degan qolo laydhaa Samaroon, reerka laydhaa Samaroon oo wadaniina, waa dad reer Jabuutiya, waa wadaniin. Halkaasay degan xaafadda shanaad. Xaafadda shanaad waxaa subaxii ka shaqa taga 100 qof baa ka shaqa taga. 100-kaa qof hal qof kuma jiro oo Samaroona, hal qof kuma jiro. Waxaa ku jira nin qotiya la yidhaahdo Axmed Oromo laydhaa baa ku jira. Inta kale waa Isaaq. Waxaa shaqada soo qoraya islaan guriga madaxtooyada wakiiluga ah ayaa qorta shaqada. Waxaa la yidhaahdaa Faa'ise Muuse Hayaan baa la yidhahdaa, waa Habarawad. Damarkani sacabka ka daba tuma weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle markuu hadlayo kuwa sacabka ka daba tuma weeyaan. Islaantaasaa qorta. Hal qof oo Samaroona laguma soo darinoo kama shaqa tago oo boorka uma shaqa tago. Iyadu maca daalika inan Samaroona ayay leedahay oo dhashay. Ninka meesha haysta kaaballaadaraha, nin Mawliid la yidhaahdo Maaweel ayaa inateedana qaba. Shaqaalaha boorka looga baahan yahay isagaa u soo sheegay, iyaduna way qortaa. Qof Samaroona laguma darayo, meeshana way degan yihiin. Waxaasna waa meelka dhac, waa wax runa waxaan ka hadlayo oo qoraalkeedii oo confirmationkeedii hayo weeyaan, maaha wax imaginationa waxaan ka hadlayo. Waxyaalaha kale een la yaabay waxaa ka mid ah nin Samaroona ayaa loo soo magacaabay guddoomiye amba xogeeye loogu soo magacaabay magaalada Aasha Caddo la yidhaahdo. Saylici bay isku qolan yihiin oo soo magacaabay.
Meeshaa waxaa ka shaqeeya 11 qof oo Ciisa ayaa ka shaqaynaya. Saylici markuu soo magacaabay 11 Samaroona oo Baabar Celiya reerka isagu yahay ayuu ku sii daray. Hadda meesha waxaa ka shaqaynaya waa 11 kaloo dad meesha u dhashay ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu markaa Saylici u soo dhiibay 11 qof oo inuu sii kaxaysto. Ninka aabbihiina waxaa la idhaahdaa Arraweelo, oo waa ninkii Ciisaha ku laayay Saylac ee qaar ilaa iminka lugo iyo gacmaba go'an yihiin ee curyaanka yihiin, inankiisi weeyaan. Soomaali markaa sidaasay u baabaday, qabyaalad baa dishootay. Aniga arkayo waxay Jabuuti ka dhacna, waad arkaysaa, qof quro Samaroone kama shaqo tago xaafadda shanaad. Halkana ninkii shaqada loo soo diray ee Samaroon 11kii halkan joogay buu shaqadii ka eriyey oo Saylici baa hadda u soo diray. Waxaasoo dhibaato ah jira dhulkii Soomaaliyeed, masiibo ayaa jirte. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, qalbigoodana burcad ha isku mariyo. Xoqdigan iyo xaasidnimadan iyo waxana waxa keenay Muuse Bixi. Horta xagga galbeedka waxaani ma jirayne, reerkan la yidhaahdo Somalilaanta ayaa waxaani keentay, oo qabyaaladan iyo xumaantan iyo xiqdigan iyo xaasidnimada kuwaasaa ka mas-uula, iyo Soomaali nacaybka iyo dadka sidaa isku nacaaya iyagaa ka mas-uula. Bal islaantaa 100-ka qof ee shaqada geysay ee hal qof oo Samaroona ku dari weyday, iyo ka 11 qof meel ay ka shaqeeyeen loo bedelay ee 11 Samaroona sii kaxaysta, dadkii xumaan baa dhex gashay, xumaan baa dhex gashee. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro, Soomaalinimadoodii iyo midnimadoodii iyo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii ha u soo celiyo. Masiibadan Ilaahay ku soo dhex tuuree laanta la yidhaahdo Ilaahay naga dhex saaro, waayo innagu dee qayba kama nihinba. Laanku waa Isaaqow. Haddaad laan maqasho qofku Somalilaan baan haddii ku dhaho Isaaq direct waxaan gartaa inuu Isaaq yahay baan garanaya. Aad baan Soomaaliya idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.